Qof ee dalka Ingiriiska ka tegaya maxay soo kordhinayaan? Qodobka koowaad, imisa kaadhar haysataa? Maaha dhaliil aan idile maxaa u dhoofaysaa, laakiin maxay soo kordhinayaan, maxaa faa'iideynaysaa? Haddaa maqlaysaa baahida ugu badan ee xafiis walba iyo meel walba taalle xalay laysku dilay magaalada Burco calan bay ahayd. Inaaf yare ciidan buu xalay dalbada guddoomiye gobolka. Intii calan ee taallayna daanta Habar Jeclaa la yidhaha laga fuur yeelo oo ha la siiyo, ha loo wada geeyo. Gebigeeda calaamadii o dhan waxa la yidhi xagga ha loo raro. Intii gobolka taallay odayga marka waxba hayn waayeena, intii ciyaalkii xaafadeenaa gadooday xanaaqay oo dimdimo waxoogay ciidanaa loo yeelay. Waxa la yidhi war bal albaabka iyo xidhay buu odaygu yidhi, bal albaabka iyo xidhay buu odaygu yidhi, bal albaabka iyo xidhay buu odaygu yidhi. Waxoogay ciidanaa loo yeelay, waxa la yidhi war bal albaabka iyo xidhay buu odaygu yidhi. Soo socdaa marbaramalkeenu waa calan, inta taallaana calan maaha. Ee dadkii jacayl baa haya, muxuu baa haysaa? Calankii bay rabaan, waaraadkii bay rabaan, maradii goonayd bay rabaan, astaantii bay rabaan. Markaa 930 qof oo aan hal konteynar oo calana xataa isu geynin, oo aan qofkiiba odhanayn intaasoo calanaan daabacay baan anigu geynaya, intaasoo ama waaraadkaasaan iibinaya ama laba waaraad baan iibinaya. Xeradaydu waa dowlow la qaata ma laha. Dhalinyaro adagoo muraaqibiin noqotaa dalka way joogaanoo jamaahiiri oo qabiil walba leh. Qaad Axmed Faarax oo Burco barigeeda muraaqibiin noqonayaa jiro saa buluusita. Haddaa maqlaysaa? Qaar Cabdilqaadir Jirdaysanoo Arab oo deegaanadooda ilaalinayaa jira. Qaar Garxajisa oo deegaanadood iyo deegaano kaloo loo diraba ilaalinaya, sanduuqooda ku dullimanayaa jira. Maxay soo kordhinayseen markaa? 930 qof oo min $1000 laga qaaday, waana samar ayay ku sii baxaya, tigidhku waa qaali. 930 qof oo qurba jooga ayaynu dalkii ku qabanaa. Waa Ingiriis oo qudhaataa. Su-aasha haddaba isweydiiye, maxaad soo kordhinaysaa? At least calan ma qaadan kartaa? Bishaa xafiis ma furi kartaa? Gabigiis waa $200 iyo rinjigii $300 ha isku noqdo. Xaafadan aad ku noolaatay mid ma ku abaabuli kartaa intaad sameecadii u shito, wacyigelin isu kaalaya, shaax ma u karin kartaa? Maya, waxa u dhoofteen markaa idina 900 oo gaadhi inaad daba dhigtaan odayga. Odaygii markaa inuu isagu ordo, xoogayii ka daba ordo, golihii fulintu ka daba ordo, Xirsi shidhka la saarnaado, intii magaalada joogtay ka daba orado, intii qurba joogtuna ka daba cararto. Waa la iswadeeryanayaa. Ba cararayna markaa nahay manihin dee ba kursi u diyaar garowday. Haddaa maqlaysaa? Iminka wax yar baa loo kala haray inay sii diyaariyaan, way wala wada daba carari lahaa, laakiin magaalooyinkii la sii marayay baa lasii diyaarinaya. Saa la yidhi horta magaalooyinkii lasii yara diyaariya. Intaasi markay dhamaatana haddana hadha waxa la isugu imanaya gurigii odayga iyo xafiiskii ilme Basbaas. Wixiiba intaas halkaas haddana horbush. Marka intaasoo qofku Maraykan kaga tagtaan, guddoomiyihii Maraykan baan ahaa, xoogayihii Maraykan baan ahaa, madaxa warfaafintaan haystay, xaafad heblaayaan haystay, Cheese Jos baan haystay. Yes, you are Cheese Jos. What you bring on the table? Walaal, waad soo shaqaysay, waad taageertay xisbiga, qurbaad ka soo duulisay, laakiin halkaa maad iska joogtay. Markay dowladdu dhalatana dhoofto tiraad waxaasaan rabaa oo isiiya. Caawa haddii aad qabatay dee traffigun baad jaam garaysa. Eeg, waayo intii calan ahayd ayaad qayb ka rabtaa. Calaamadii xisbigaad leedahay, guddoomiyihii halkan aanu ahayn, calamana siiya, reer Ingiriis baanu nay, cidima nama qaabilin, iyaana soo dhaweeyey, halkeen ka dhacnaa, sidaan wuxuu qabanaa, calamana siiya. Ma intaad $1000 tigidha ugu timi adadna buuq abuuratay oo inankii yaraaya ka soo toosay Duruqsi iyo islaantii Burco ka soo toostay iyo tii London ka timi si wuxuu wada daydeen, aynu calan wada daydeyna oo aynu meel wax ka qabana daydeyna. Waa casharadiini 2017 halkii lagu jabay hayaynu caawa jiqi la taaganahay. Xalayna intii container waxaa lagu rogay bariga Burco, sax baanay ahayd. Yes, haddaa maqlaysaan? Innaga calanka iyo lacagta iyo qarashka dhaqdhaqaaqaba inaga raba. Haddaba maqlaysaan? Wixiiba sadiqan Kulmiye uu sheegay. War Kulmiye waxaan u yaqaanaaba dee isaan koobi garay anagu, ana xukuumaddii Kulmiyaan dee idin koobi garayaan idin keenaa. Waxaan freeshaa la yidhaha, waxaanaan idinka warramayo ina waan idinku kabaayo, waa aragti dee kooban. Haddaba maqlaysaa? Talabaadda xaafadeena waa wada jimboqray oo waxba uma sheegi kartid. Haddaad imika xoogayaa qanacdo tira saaya saaya saa yeel, naftaa ka dhacaysaa. Yaa maye ha soo naga wadna waxiiqsay. Haddaad waabaya tiraa waar bal halkaa iyo halkaa inaga hagaaji, jiq waa xanaaqaya.
Haddaad ina geljiro tira war halkaa iyo halkaa inaga hagaaji, jiq waa xanaaqaya. Odaygana ismama naqaano, hadday xataan is aqoon isu lahaan layna, ma isagoo 300 oo qof la fadhiya ayaan halow ku idhahdaan dadka inaga hagaaji calal, haddaan xataa telefoonkiisa soo helo, caqligal miyay ta? Isagoo magaaladu tagaba 500 oo oday oo deegaankaasa habeenba Jufe Hiblaayo, Deeraryahan, Deerar Case, muxuu ahay Maxamed, muxuu ahaa Maxamed Case, Habar Carfaan, Habar Garxajis, Habar Jufo, Subeer Celi, sida tan Cabdi Ciise Gabdoon, reer waliba luuq yar doonaya inuu kula shiro, ayaad kala sheekeynaysaa calan iyo tan xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Raggii la berber taagnaana way wada asqaysan yihiin oo asqaa ku jirta. Haddaba maqlaysaa tol adagoo intay waxa iyagu qarashkoodii keensadaan isabaabulo oo sida tan guddi u sameeyo oo wixii iyagu maamul daadejin ku sameeyo oo wixii farsameeyana ma laha, oo nin waliba maa laydiruu leeyahay. Aniga maa laydiro, dhaliil baa laga adagiyey. Maa laydiro, maxaa lagu diri lahaa? Anigu haddaan joogay waxanba waan kala tuuran lahay, waxanba dam magaalo ka kale dam luuq barakac magaalo buuq buuq baan iska siraadan lahaa aniga iyo jamaahiir kale. Marka yaa u baahantiin inay idin diraan? Yaa doonaysaa inuu ku diro? Odaygan ma sharaxaynaa? Lacag ma bixinaynaa? Ma shaqaynaynaa? Dad ordaya ma nahay? Dee haddaba hala kaco, laga daayo waxaana laga daayo, waa laysu yimaado ninkii dadki wax garanayo intaa bal fadhiisataan sidaan ha laysu dhaamo, iyanaan haan gunta ka la dusha intaan bedelu buuq buuqa saa loo siraato waynu naqaanaa, laakiin haan gulla haddaynu hoosta ka noqono waa mid subxaan Allah. Haddaba maqlaysaa haan gulla. Qodobka labaad ee si guud aan isagana u tilmaamaya waxa weeye budgetku waqtiyada ugu dambeeya waa inuu noqdo waqtiyada ugu dambeeya, laakiin buuqan iyo campaignkan la wadaa inta hore waa very one fantastic, I love it. Laakiin shaqadii guntu at the same time waa inay hoos socoto. Shaqadii hoose wax badana kuma baxayaan, saqajaannimo weeye. Intaasoo dalladood oo beel walba dalladaheeda waxay tiraan urda wacyigeliyo dadka u tagoo saxa dhaha oo qayb ka noqda. Empowernimay sii noqonaysaa, xaafadii bay saameyn ku wada yeelanaysaa, cidda quraatee dadkii wax weydiisanaysa ee u diyaara ee shaqo u diyaara ee heegana inay wadani taa la arkaya, waana la arkayay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Markaa message cad bay iyadu diraysaa dadku inuu heegan yahay oo la taagan yahay oo la toosan yahay. Haddaba maqlaysaa? Marka halkaana waa in la saxo oo iyadana halkaana waa in la awdo. Qurba joogta haddaba mid baan idin leeyahay. Waxaa hadhay 40 habeen. 40-kaa habeenee hadhay diyaarad soo saarataya, dalka ka daabacataya, bal dal walowba intii xisbigaa haysatay inta wax isu geysaan calama qaada oo reer Americow si deg dega haddaad doontaan eer diyaarada ku keeno qaata, haddaad doontaan waaraado Hindiya ka keena oo qaata, haddaad doontaan waxa weeye wax sii dirsada, laakiin wax yaryar inta isu geysataan baahiyaha calameed buuxiya. Waynu haysanaa calaamo xoogaya aad u fara badan, laakiin it's not enough. Somaliland kuma filla. Qofkii shalay maanta markuu ku ordo berri buu tuuraya, uu waayaya, mid kale haddana deg deg uu doonaya calanna siiya. Marka baahida calanku waxay noqonaysaa circulation oo wax taagan oo iyadu aada u fadhida. Ganacsatada sida doorkii hore waan ugu celinaya, ha soo dejiyaan marada waaraadka ee orangeka, koofiyado wadani ka samaysan waa lagaa iibsanaya, gacanta wax lagu xidho oo wadani ka samaysan. Dad baaba lacagtoodii iska sito ka odhanaya c 0.5 point dollar, $1, 5,000 oo shilin, 2,000, wixii qiimaha badeecaddaa dutay, koofiyadii tii gacanta lagu xidhanayay. Marka Somaliland oo dhani ha iib keento waxa saaka la iib keenana wadani baa ugu shidan. Dad marka iyagu jeebkoodaba istabarayaa jira. Haddaad dallaayad keento laamida ku iibiso maalmaha xisbigu soo baxayo, haddaad gacanta iibiso, haddaad koofiyadeer iibiso $1, dad baaba astaantooda iibsan karo, iyagu biilkooda iyo jeebkooda iyo qarashkooda iyo xoolahooda looma dhoofina, dalkaa laga hela, dollarkooda iska haystaa oo xoolahooda iyo qarashkooda iyagu iska haystaa. Marka intiinan daawanaysa iyo inta gadaal ka daawanaysaba, waxaan idin leeyahay ganacsatada iyaguna ha maalgeliyaan oo qeyb weyn ha kala noqdaan calamada, qeyb weyn calamada ha kala noqdaan inay iib keenaan. Waa badeecad, adigana waa kuu profit, Annaga isbedel ahaana waa noo faa'iido. Astaantan qofka ka muuqataa, qof aan $1 waxbaba la ahayn baa jira, qof kaa iibsanaya baa jira jaakad Wadani ka samaysan ood Ciro kusoo qortay. Soomaali oo dhani ha noo ganacsi timaado, inta Somalilanderkii ha ganacsi timaado, Soomaali Galbeed ha noo soo daabacdo Wadani. Alaabtaadu waa iib, waana lagaa iibsanaya, waa badeecad. Wixii dhacaya waqtigaa socda dadweynaha jecel. Intan ubaad qoraysaa, Google baad ka helaysaa, WhatsApp baad ka helaysaa. It's a business and you will make a good money. Waa good business, waa profit. Wax qaaliyun baanad keenaynin dee, waayo customerku waxay qaaligaa uu yaryahay. Marka wax dad fara badani kaa iibsanayaan baa jira, baahina dalkii way ka jirtaa. Marka koofiyadoo kale qiimo jaban ku jirta. It doesn't matter quality-ga dharkaad keenayso, qofkani dharka xidhan maayo, 40 habeen baa dalka lagu xidhanaya oo waxaan la wadwadanaya. Marka shaadhadh, garamaan, koofiyad, adigu ikhtiraac, dallaayad, waxyaalaha dadku dibadda ugu soo baxayo, kabo, wax kasta oo aad maalintaa keento 40-kaa habeen waa lagaa iibsanaya. Gobol walbana u kala qaybi: Boorama berge, Maroodijeex berge, Gabiiley berge, Hargeysa, halkan, meelaha kale. Hawdku waxaa laga yaaba inaanay xiisayn oona iibsanin oo iyagu u baahan in loo geeyo. Taasina waa qaab kale oo aynu calamada baahidooda aynu ku kafargarayn karno si qofkii lacag haysta isagu u iibsado. Eg, farsamada ugu badan ee meesha taale waxa weeye 100 dhalinyara bay la soo hadlay, oranay xafiis baanu furanay, calamada cid ma soo dhaweyn karno, meel ma qaban karno, shaxshax ma abuuri karno, caaqil calamada iyadii maye. 100-kii markay soo urursadaan ay ku idhahdaan dallad baanu nay, xisbiga waxa lagu yihi dalladii naga jooji. Haddaa maqlaysaa, nin xisbiga meel sare ka fadhiya ayaa yidhi waxaa naga soo cawday degmooyinkii, raggii degmada hayay, oo qofkii degmada hayay wuxuu ka cawday in shacbigii ay maamulayeenba dallada laga dhigay oo lagala hoos baxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War magaasta dhacdaa la cabay mise waa la sakhraansanyay? Haddii guddoomiyaha Maxamuud Haybe ama Macalin Haaruun ama Gacan Libaax loo dhiibay inuu guddoomiye noqdo oo ay dhallinyaro saddex saddex boqoli inta iyagu is abaabuleen energy iyo dadaal hayaan, guddoomiye markaaba dhallinyarada ha seexdaan buu lahaa, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Ceergaaba ha noqoto, ama Boorama ha noqoto, gobolkay doonta ha noqoto. Guddoomiyuhu markaa ma wuxuu doonayaa ama heer xaafadeed ama heer gobol in dadku seexdaan? Shaqadu miyaan ahayn odayga la sharxo, madaxweynaha lagu guulaysto, mabaadiidan la iibinayo buuggan? Shaqadu miyaanay intaa ahayn in mabaadi'dan iyo darajadan iyo philosophigan in lagu guulaysanayo waddada lala tegayo? Marka hadday guddoomiye tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer xafiis tahay, hadday heer xisbi tahay, hadday heer qiimo tahay, shaqo kasta oo qof qabtaa, qaar ay iyagu istiraan, qolaad adigu dirtay iyo qof aan la qabanin. Xaafadaydu waa taa shaqaynaysa dho, intaasoo dalladood baa shaqaynaysa, miiska lasoo fadhiiso. Xiliya kuwa kugu jira maa kuwa lagula berber taagan yahe. Intaad soo fadhiisato tira koobuun waxaa tiraa intaasoo dhalinyaro way sabaabuleen, intaasina way sabaabushay, intaasina way sabaabushay, intaasina way sabaabushay, anna intanaan abaabulayba. Marka xaafadaydu waa garantino. Haddaa maqlaysaan, wixii calan loogu talagalay dalada intaa u dhiib, dalada kalena intaa u dhiib, dadka deegaanka u qaybso, kaa kalena u dhiib. Shaqadii markaa way ummad wada connectinati. Dalada markaa maanta waxay la soo hadlay 200 oo dhalinyaro ayoo team meel is wataa. Deetna waxay dhahan niyow xafiis baanu tagno, nin weyn oo meel sare fadhiya ayaa yidhi waxaa soo ashkatooday guddoomiyihii degmada. Marka dala dambo, dalad halkaa dambe xaafadaan kala shaqaynaynaa ma jirto. Marka maxaa xala iska kala taga? Guddoomiyihina waa shaksi. Guddoomiyihina wuxuu dadkii baa nagala hoos baxaysaa. Oo halkee lagala hoos baxay? Ma xisbiga Kulmiyaa la baxay mise Wicid? De waa dhalinyaro. Dhalinyaradina mara waxay iska yara jeclaadeen inay madaxdii sare iyo dadkii yar arkaan oo yidhahdaan waxaanaanu soo qabana. De attentionka xaq bay u leeyihin.
Sababtan idaacadda u siinayaan leeyahay waa dadaasheen, thank you very much, attentionka waa shaqayseen, hebel wuu shaqeeyey, xildhibaanku wuu shaqeeyey, ka kale wuu shaqeeyey, hablo way shaqeeyeen, qurba joogta qaar ay soo dirsado, waa shaqayseen. Haddaa maqlaysaan? Marka laakiin anigu maan diidin guddoomiyaha, manaan la yaabin dhalinyarada, laakiin waxaan la yaabay ninka weyne madaxda in qaab fikirka qaldan uu la qaatay ee dhaliga. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay, regardless wuxuu qofku soo yidhaahdo, haddaad dallatiin shaqaysta, qabta, albaab kastoo qaraaci kartaana qaraaca. Guddoomiyaha haddaad tay oo degmo hayso, ood gobol hayso, ood xaafad hayso, ood region hayso, meesha doontaba hay, shaqee intii ku ogol, kaxee intii kala samee. Dallada madax banaani hadday xaafadaada ka dhex samaysmaan, hadday xaafadaada ka dhex samaysmaan, intaasaa codaysay, xaafadda Gacanlibax intaasaa codaysay, 26-ka Jun intaasaa codaysay. Marka kelmadda hinaasaha, hinaasu waa maraan, xisbiga way ka dhex jirtaa, garabka haweenka iyo garabka haweenka ku hinaasa, odayaasha odayaasha ku hinaasa, caaqilka caaqil ku hinaasaysan, degmadii ciddii kasoo baxday madaxa la soo kacda cid kalaa ku hinaasaysan, waa la isbuquujinayaa. Markaa nina ayaa lagu buquujinaya madaxa intaad saa tiraahdo, xataa xafiis wuxuu kugu soo idhaha dhegaysane, wuxuu Cirra kugu yidhaha un dhegayso. Qof walba wuxuu Cirra kugu yidhahdo un dhegayso, wixii Cirra ka hooseeya waxbaba ka qorina. Haddaa maqlaysaan? Madaxnimo marka aad la rabtaan, guddoomiyenimo iyo xisbi in lasoo saarana Xirsay khusaysaaye. Xirsi warayso, waxay tiraa sideen guddoomiyenimo kugu soo saaraya, isna taladiisa qaado. Ta madaxtooyada saddexda coday isdul saarana Ciray khusaysaaye, halkeen kuu xariiqaadhe, maxaan kuu qabtaa? Haddaad weydana dadba ma wada helaye, dee isagaad sharaxaysaaye, shaqadaada dhinaca ka qabso. Laakiin waa tartan, waa loolan, waa siyaasad, waa la isriixriixayaa. Maaha inaad hebel ku necabya iyo heblaayo ku necabtay. Dumarku isma necba, odayaashuna isma necba, dhalinyaraduna isma necba. Marka macaa qurbaha weeye, xisbiyahan baana intaasoo sanaan kusoo jiray, khibrad badan baan leeyahay. Challenge iyo masayrku iyo hinaasu inuu iska jiro, laakiin hinaasu wax wanaagsan marka wanaag lagu tartamayo. Ilahay wuxuu leeyahay saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum, u tartama oo u kala dheereeya oo isku hinaasa khayrka iyo wanaagga. Marka tanoo kale khayr iyo wanaag bay keenaysaa, dalka isbeddel bay akhriya adduunkaba u anfacaysaa. Marka hinaas aflagaadadu waa mamnuuc, in la isjijiidaa waa mamnuuc, in la isreebaa waa mamnuuc, laakiin hinaasu waa nature, isku hinaasa. Waan ogolay anigu, waan tartansiiya dadka. Daladani markay tiraa ma wada shaqeyn kara, waxaan laba un kala noqda. In la wada shaqeeyaa way wanaagsan tahay, laakiin daruuri maaha. Haddaa fahanteen? Marka idina intaa in leegun keensada, imisaatiin intaa in leeg, dee inta iyagu yihiin in leeg soo keena. Marka guddoomiye leyni guddoomiye keensada, maxay kaa dhibaysaa? Dadka waa la isku wadaa. Dadkana maxaa midaynaya? Waxa kala qaybinaya waxa ka weyn waxa midaynaya. Waxay samaynayaan madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inta midaynaysaa ka badan inta kala qaybinaysa. Aniga iyo ka xisbi jooga iyo kaan xisbi ahayn iyo ka taageeraa iyo ka Habarawal iyo ka Gadabuursi iyo ka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Gurgure iyo ka Akishiya Madigaan iyo Gahayli iyo qaar kaloo badan, waxaana midaynaya calankaa wada sitaa inaan Cabdiraxmaan madaxweyne la damacsannahay. Marka waxa ina kala qaybiya waxa ina mideeyaa ka weyn aragti weyn oo ballaadhan oo Somaliland lagu badbaadinayo, oo aynu juf ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo gobol ahaan iyo ummad ahaan dhammaanteen isugu nimi weeyaan, ay qayb ka tahay. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanya waxaa dhisay beesha Habar Jeclo, qarash, lacag, mabaadi, ideology, philosophy, ummadda kalena cod bay siisa. Guddida Subeer Awale 21-ka Muuse dhistay, qarash, xoolo, dadaal, tacab, meel walbana xisbi walbana maseyrku uu ka jiraa. Maaha dabciga inagoo quraata, inagu aynu ku yara badnaano haddaynu Garxajisno 35 sanaynu saaxadda ka maqnayn. Marka wixii baynu qalad fahamnay. Haddaa maqlaysaan oo de waxyaro yar miskabsa waxay nagu jiraa aragti iyo afkaar yar khaldan oo odhanaysa muxuu ahayey, hebel baa igu doonanaya, haddaa maanu igu soo shaacbaxaya, maanu igu samaynaya. Mid baa ila soo hadlay dhalinyaraa, Deegaan buu ka mid ahaa aan deegaanadeena ahayn. Deetana wuxuu igu Liibaan, 100 dhalinyaraa baan wadaa, ina soo taageer. Waxaan ini xisbiga ninkaasaa idinku firfircoon oo idinku jire, ma idinu tegi? Waxaana noo tari maayo haddii xidhna lagu soo dhiibana dhexduu gelaya, una nagu soo anagu doonaya nagu soo shaxbaxo, anaguna dalladaydaanu doonaya inaanu soo saarno labada. Markaa ninkii maan qaadanay, intii badnayd baan qaata. Kataa maqlaysaa? Marka horena ninkaan la hor hadlo, waxaan ku dhallinyaradaasa soo socotay qabo. Way diideen. Waxaan war way ku diideenay, xisbiga soo kuma jirtid? Haa inaadeer, dee waad mahadsanta.